Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa kala fadhigoodii 49aad ay ku yeeshaan dowladda hoose magaalada Ceerigaabo waxa ay ku ansixiyeen 10 qodob, waxaana kala fadhigaasi goobjoog ka ahaa in ka badan 14 xildhibaan iyo sidoo kale maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi qodobadii ka soo baxay kala fadhigaasi ka akhriyey xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii bishii koowaad 2020-ka, waxaa soo xidhmay fadhigaas oo ah kalfadhiga 49aad ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Shirkiisa wuxuu ku ansixiyey qodobada tan hoos ku qoran ee soo socda. Waxaa ugu horreeyey qodobka koowaad wuxuu ahaa warbixintii waxqabadkii 2009-ka iyo 10-ka. Qodobka labaad wuxuu goluhu ansixiyey miisaaniyaddii 2020-ka. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu ansixiyey in la hagaajiyo bilicda magaalada iyo horumarkeeda. Qodobka afraad, goluhu wuxuu ansixiyey in laga saaro dhammaan xoolaha magaalada gudaheeda ku jira, lana baabi'iyo dhammaan xeryaha iyo qalwooyinka xooluhu ay lahaayeen. Muddada ugu dambeysay ee la siiyeyna waxay tahay 18-ka bisha koowaad ee aynu ku jirno, waa muddo 10 cashaa. Qodobka shanaad, goluhu wuxuu ansixiyey in la dardargeliyo cashuurta daaraha, hadday tahay liisamada, hadday tahay dhulka bannaan, ciddii bixin weydana tallaabo laga qaado. Qodobka lixaad, goluhu wuxuu ansixiyey in kor loo qaado nadaafadda iyo bilicda magaalada, sida goobaha cuntada, hudheelada, maqaaxiyaha iyo wixii la mida, inay ilaaliyaan bilicdooda nadaafadeed, tan nafeed iyo tan hantida ay ku shaqaynayaan dhammaanba. Toddoba, goluhu wuxuu ansixiyey in la dhireeyo magaalada. Waxaa goluhu ansixiyey oo qodobka sideedaada in lala dagaalamo anshaxumada ku xun diinta islaamka iyo dhaqanka suuban dhammaanteed. Lambarka sagaalaad, goluhu wuxuu ansixiyey la dagaalanka mukhaadaraadka sida qaadka, waxaan leeyahay khamriga, xashiishadda iyo wixii la mid ah. Lambarka 10aad, goluhu wuxuu ansixiyey meheradaha qaadka lagu iibiyo, hadday tahay kabadhada, hadday tahay maqsinada, inay ururiyaan hadhaaga qashinka, saaraanna gaadhiga dowladda hoose ee qashinka. Waxaa reeban oo goluhu diiday in lagu qubo waddooyinka shaaracyada iyo laamiga lasoo dhigo qashinka hadhaaga ah. Ciddii lagu qabtana waxaa la saari doonaa ganax lacageed, tallaabo sharcigana waa la waafajin doonaa haddii la yidhahdo. In aan lagu qubi karin laamiga sida biyaha, wasakhda iyo wixii la mid ah, lagana ilaaliyo dhammaan si uu u bedqabo laamigii aynu dhisannay. Ciddii lagu qabtana waxaa la saari doonaa ganaax kulul.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee kala fadhigaasi goobjoogga ku ahaa.
Maanta waxaa soo xidhmay golihii deegaanka shirkiisii muddada u socday. Qodobadii goluhu soo saareen oo qodobada uu akhriyey xoghayuhu oo goluhu si buuxda uu isugu raacay. Waxaan ku darayaa laba qodob oo kokooban. Sanadkan goluhu wuxuu u aqoonsaday degmada Ceerigaabo sanadkii nabadda iyo nadaafadda iyo bilicda. Gobolkani in badan waxaa lagu sheegaya amni xumo. Maanta gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Arrintii degmada Ceerigaabo ka jirtayna way soo dhammaatay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo hay'adaha inay mashaariicdii loo baahnaa ee degmadani xaqa u lahayd ay hesho, maadaama wixii yaraa la sheegaya meesha ay ka baxeen. Waxa degmooyinku isku dhaafay waxa weeye waa qurbo joog weeye. Waa inay soo maalgashadaan oo maalkooda geliyaan oo mashaariic fiican oo waddanka iyo dalka iyo dadkuba ka faa'iido inay keenaan baan ugu baaqaynaa.
Maalin ay soo xidhmayo kalfadhigii golaha deegaanka ee 49aad ee degmada Ceerigaabo. Maalintaasi si gaar ayay oogu suntan tahay, waayo 2020-ka waxaanu u aqoonsanay maalinta bilicda iyo koruqaadka iyo nadaafadda gobolka iyo horumarkiisa. Qodaxdii yareed way naga go'day.
Waxaanu u baahannahay dadweynaha degmada Ceerigaabo ku nool iyo nawaaxigeeda inay haddaanay iyagu nagala shaqayn kor u qaadi mayso. Inaynu miyi joogno iyo inaynu magaalo joognona waxaa u dhexeeya sidaynu u isticmaalno nadaafadda magaalada iyo iskaashiga magaalada iyo miyiga wax lagu kala garto. Waxaan nuglaado lagalana shaqeeyo sidii aynu xoolaha miyiga iskaga saari lahayn si ay inoogu kala socdaan miyiga iyo magaaladu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo u guntan meeshan inay wax noqoto ama hagaagto. Wixii sanadkan tegay lasoo qabtayna waa ogtihiin, hadday laami tahay iyo hadday dhismo tahayba hawl badan baa la qabtay, hadday gaadi tahayba. Waxaan rajaynaynaa sanadkanna dardar cusub oo goluhu isagoo isku duuban, maadaama waktiga iyagii dhow yahay, inaanu gallo oo ka tagno Ceergaabo oo qurux badan. Waxaan dadweynaha ka rajaynaynaa inay nagu raacaan, aanay nagu dhibin hawshaasina fusho.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo. Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, karaynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa karaynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.